Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa marti ku ah Corneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiin doonaa shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka. Ugu horeyn kusoo dhawow, Cornele, telefishinka Som News.
Waa dhawa adeer, waa mahadsantaa.
Cornele, sidaad la socotib adiga oo dhammaantiin aan la soconay, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud dhowaan waxaa ka furmay shir madaxda maamul goboleedyada halkaasi ay ku yeesheen. Shirkaasi waxaa laga soo saaray ugu dambeyntii warmurtiyo dhowr qodob ka kooban, iyo sidaad u aragtid.
Bismillaah, waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa TV-ga shaqaalihiisa. Waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo Soomaali ah oo ciidda xorta ah ayadu ku kulanto oo ka falamoota danaheeda.
Cornele, shirkan waxaa lagu waday ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 5-tii bishan uu iclaamiyey in lagu qabto magaalada tan Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, laakiin arrintaasi maysan dhicin. Shirkii waxaa loo wareejiyey magaalada Dhuusamareeb. Bal aragtidaada ku aadan arrimahaasi maxaad is leedahay?
Muruq tuujin bay ahayd. Haddaad dowlad tahay ood Soomaaliya xukunto, anna dowlad aadan xukumin baan ahay. Soomaaliyana maanta jiirafayd iyo iscaanbixin uma baahna ee sanata bixin bay u baahan tahay. Waxay la tahay askarta iyo gaadiidka dhulka fog lasoo mariyey oo Boosaaso iyo Garowe laga keenay iyo kuwa Kismaayo laga keenay, badeennina lagu haysta iyo birigiiyo dadkeenni lagu xasuuqaya iyo xuduudaha inay sugaan waa wiilal Soomaaliyeede oo wadaniyadda la baro oo midkoodii waxbartay oo tacliin leh uu dallaco oo dalka hogaamiye ka noqdo, kooda aan waxbaranna wax la baray ahayd. Marka dana shaksiyaad ay leeyihiin iyo shaksiyaad fiican oo soomaalinimada raba inay meeshaas isugu tageen, kadibna waxaa weeyo meeshaas waale lagu dheelay oo baan anigu u arkay, sidaasaan u arkay aniga aragtidayda.
Cornele, halkee wax ka khaldayina is leedahay mar haddii khilaaf uu ka dhex jiro dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada?
Waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo madaxda maamul goboleedyada aad ii sheegayso, baarlamanka Kenya iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tangaashaandhigga Kenya, kuwii ku casuumay Agosto ama bishii Agosto ka dambeysay Kismaayo, qarannimada Soomaaliya lagu diiday, oo qaarkood diyaaradaha Kenya oo dalkeena duqeynayo, Kenya waxaa naga dhexeeya aada garanayso ay saaran yihiin, hantideennana burburinayo. Waxaa ii muuqato jiirafaydku inuu ku salaysan yahay dad adeegayaal u ah ummado kale, jinsigana Soomaali ka ah oo tiro yar, iyo dad un Soomaaliyeed oo ama fikir ku kala duwan ama laba dhaxal isku haysa dhalyadooda lama weydiiyaa la yidhi qarannimada wada goobayaa meesha isugu tegay.
Laakiin sidee lagu dhameyn karaa? Corneel Soomaaliyeedaa tahay, Soomaaliya xaaladeeda waa la socotaa halkay marayso.
Waxaa lagu dhamayn karaa qof kasta oo Soomaali ah inuu ka baxo damac asaga u gaar ah iyo ducfinimadii la eegay oo reereed oo aan eednay oo aan in fara badan dib noo dhigtay, daalinkii dowlado kale adeega oo aana cadaalad u helo, kii jahli ah oo jahlinimo ay wax u geynaysana tacliin u helo, wadajir ciidda iyo calanka buluugga ah loo difaaca looga gudbi karaa.
Waxyaabaha ama qodobada laga soo saaray shirkaasi waxaa ka mid ahaa In laga wada shaqeeyo arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Marka warmurtiyeedkaasi lasoo saaray xilligan ma isdhihi karaa waxa uu yahay mid ummadda Soomaaliyeed dan u ah?
Qof kasta oo ka qayb galay in maamul goboleedyadaas dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda ay wadaagaan, dadka afkooda aan ku hadlaya waxay u aqoonsan yihiin oo ansixiyey in amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda maamul goboleedyada la mideeyo, dad bixiyey gobollo Soomaaliyeed oo xoraha, dad Soomaaliyeed oo la laynaya hadda oo diyaaraduhu duqeynayaan, hantidoodii mood iyo noolba la burburinayo, dhirta xoolaha u daaqayeen la jarayo, dad beecegeeyey oo qiyaamo qaran galay baan u arkaa. Qof kasta oo qalbiyan arrintaas saa u wajahay saasaan u arkaya.
Dadkaas ma noo sheegi kartaa?
Sheegis uma baahno. Gobolka Jubbada Hoose 14 goobood oo ka mid ah iyo laba goobood oo gobolka Gada ka mid ah waxaa haysto ciidamada Kenya oo soo duulay. Amni Soomaaliyeed lama shaqeeyaan, qaran Soomaaliyeed lama shaqeeyaan. Ciidayadii iyo calanka iyagii baluugga ahaa bay kusoo duuleen, dadka iyagii bayna xasuuqayaan. Dad ayagu ay carabiyeysteen oo ay wataan baana ugu waaweynaa wixii shirka tegey.
Arrintaasi waxaad ula jeedaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidaan hadalkaaga ka dheehan karo. Laakiin dowladda Soomaaliya 2 sano oo kumeel gaar ah ayay siisay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, adigana waad kasoo horjeedaa. Sidee hadalkaaga isku qabana?
Dowladda ma arag, kama markhaati ahayn, meediana kama maqal mas-uul hadlayo iyo mujtamac horti meel Axmed wax lagu siiyey. Dowladda waxaa laga rabaa dufaac wadaneedeed oo qaran oo ciidda oo la dufaaco iyo cadaalad bini aadam. Kumaankum qof oo Soomaali ah nin dilay oo dowlad kale askari u ah, waxaan u aaminsanahay aaladan casriga ah wax waa la isaga qorqoraaye. Haddaanan arag mas-uul hadlahayo ama mujtamaca Soomaaliyeed waa wada tashiya, dadkii dhulka deganaa inta u tegay ninkan odaga ah qaranku maslaxad wuxuu biday sidaan inuu yeelo, haddaanan arag waxaan u arkaa warka saxaafadda qayb ka mid ah.
Laakiin qoraal ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu shaaciyey in 2 sano oo kumeel gaar Axmed Madoobe dowladda ay u aqoonsatay. Adigana waxaad sheegaysaa arrintaasi wax kama jiraan baad ku tilmaamaysaa.
Maya, aniga shaksiyan kama jiraan iyo waa ka jiraan midna kuma dhihin. Ma arag mas-uul Soomaaliyeed oo hadlayo ama mujtamac inta la shiray yiri saanan maslaxad bidna.
Laakiin siyaasaddii
Joog iyo joog, lama siyaasadayn kara wadaniyadda, calanka baluuga ah iyo ciidda, cirdiga iyo dhiigga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed lama siyaasadayn karo. 10 sano Axmed Madoobe meeshaas joogay, taangiga Tigreega iyo taangiga Kenya ku tegay, 15-ka degmo oo gobolada Jubbooyinka Afmadow iyo Dhoobley buu ka taga. Hal mar ahaa Doolow Tigreegu diyaarad ku geeyeen.
Maxaad ugu soo horjeeda Axmed Madoobe? Mar walba aad hadashid waxaad ka hadashaa arrimaha Jubbooyinka.
Xaashaa lillah, anigu ninkama soo horjoodo. Dowlad Kenya la yidhaahdo soo duushay oo calanka baluuga ah iyo ciidayada udgeysa kusoo duushay, dadkaygana laynaysaan kasoo horjoodaa. Axmedna askarteedu iiga mid yahay aniga.
Laakiin Axmed Madoobe iyo Kenya isbarbar dhigtay. Axmed Madoobe waa nin Soomaaliya, Kenya waa dowlad Kenya oo dowladda Soomaaliya deris la ah.
Aadan Barre Ducaalaba waa nin Soomaali ah iyo Elias Barashiil. Axmed askari milatariga Kenya ka tirsan oo kumaankum qof oo Soomaali ah gacmihiisa ku dilay weeyo. Waxaan rabaa kale inaan ku xasuusiyo degmooyinka Bu'aale, Saakow, Jilib, Xagar, Badhaadhe iyo meelo kale oo lamid ah. Aniga Axmed Madooba iga qabsaday isagoo qaranka Soomaaliyeed la dagaalamayo, isagoo Kenya la socduuna yimid. Waxaa asay isku soo gaaray waa 120 cishaan umalaynayaa, waa 4 bilood asayda dumarka diinteenu say sheegayso. Gabadhii uu wiilkeeda gaalnimo u dilay oo uu gowracay oo asay sido, iyo gabadhii wiilkeeda waa argagixiso uu u dilayba asay isku soo gaaray.
Arrintaas markaan ka gudubno, warmurtiyeedkan ayaan qeyb kaga jirnaa oo laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb. Shirka sidoo kale waxaa ku xusnaa in wejiga labaad la isugu imaanayo magaalada Dhuusamareeb, in shirka ay kasoo qayb galaan madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ka waran, sidee u aragtaa?
Waa siyaasad. Waxa anigu aan ka hadlayay waa gaboodfallada iyo amniga. Waxaan se soo dhaweynayaa cid kasta oo Soomaaliya oo qalbi fiican oo ciidda xorta ah meel ka mida isugu imaanayso. Dowladdu waxaan anigu aaminsanahay tanaasul badan bayba samaysay, lianna waxa weeyo caasimadii saddexaad ee Soomaaliya ahaa, ahna caasimadii labaad.
Baa golaheedii wasiirada iyo saraakiisheedii ciidanka iyo sharafkii dowladnimo laga diiday, ayadoo dowlad kale lagu hoos jiro, ayadoo u arkaysa shacabka Soomaaliyeed oo qalbiga wanaagsan iyo kuwa khaldan ee sakal bay galeen, sidee looga bixiyaalahayba tanaasul dhinac walba oga jirtaa dowladdu.
Haye.
Oka.
Dowladda Soomaaliya dadaalada ay wado oo ay ku dooneyso in ay dib u heshiisiin ay kala dhex dhigto dadka ama beelaha walaalaha ee wadadega gobolada dalka, arrimahaasi maxay kula muuqataa?
Waxay u taallaa wasaarad bay leedahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta.
Laakiin aragti baa leedahay adiga, aragtida.
Aragtidayda waxaan qabaa cid kasta oo Soomaali ah oo qarannimada Soomaaliya u danqayso oo wax kala tabanayso inay geed hoosti isugu yimaado, heshiiso oo qarannimada la wada difaacdaan qabaa, waaba hormariya aragtidayda.
Haye, ciidamada Kenya ee Soomaaliya jooga sidee dalka Soomaaliya looga bixi karaa oo loogu maarmi karaa oo ciidamada qalabka sidee ula wareegi karaan?
Ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya intiisa badan waa ay joogaan. Ciidamada Kenyana suulfara waa ka gooniya. Kenya NFD bay awal haysatay, gumaysanaysay, Jubbana xoog bay kusoo gashay ku haysataa. Waxaan anigu aaminsanahay nimaan warankaa galin weedhaa ma gashe ee wax kasta oo qalin iyo qowl ay ugu horeeyaan oo Kenya ciideena looga saarayo in Soomaaliya gacmaha ay isu qabsato, marka ugu dambaysana waxaa la isaga saara uu qoriga noqdo. Waxaan doonayaa laakiin anuu arrintan ka faa'iidaysanaya inaan ummadda Soomaaliyeedna u caddeeyo, adna ku xasuusiyo sidii sideetameeyadii Itoobiya jamhada Soomaali ah oo qaranka Soomaaliyeed inay ku dumisa ay rabtay u samaysato kale, Kenya jamhada u samaysatay, kuwa Soomaali ah iyo kuwo kaloo Afrikaan oo rijimka ah, kuwaas oo saacad walba iyadu ay ku adeeganayso. Mandheera bay hadda joogaanoo saldhigyo iyo ku leeyihiin mucaskaro lagu tababaro ama xarumo military. Shacabkii Soomaaliyeed oo NFD bay leynayaan. Nin marka naagtaada raba gabadhaada looma hibeeyo weeye Kenya ee qowl adag, qalin adag iyo qoriga oo midda ugu dambeysa Kenya in la isaga saaraan anigu qabaa.
Cornel Soomaaliyeed ayaa tahay. Inta badan diyaaradaha wadamada laga leeyahay dibaddiisa waxay duqeymo ka geystaan goobaha dadku ay u badan yihiin, waxayna sheegaan inay ku dilaan ururka Al-Shabaab. Arrimahaas sidee kula muuqataa?
Waxaan doonayaa inaan caddeeyo, lama heli karo diyaaradaha Kenya askari Shabaab a meelay ku dileen bataatanbo. Adinkuna saxaafad baa tiin, dib baad u baari doontaan. Kenya waxay laysaa geela, ariga, looda, gaadiidka, guryaha, hantida shacabka Soomaaliyeed bay cirkana ka duqaysaa, madaafiicda goobta la dhacdaa. Ciidankeedu markii uu moobar sameeyana waxay arkaanba waa dilaan. Waxay burburiyaan dhaqaalaha Soomaaliya. 16 goobood oo shirkadda Hormuud oo isgaarsiin iyo Anfac xawaaladba dadkaasu ah, 16 goobood oo saddexna ay Jubbada Hoose tahay, 13na ay Gada tahay, Kenya dumisay. Marka taawarkan meel hal taawar laga dumiyey, waxaan u malaynayaa 11 gobol baa ciidamada Afrikaanku joogaan. Meel hal taawar laga dumiyey oo aan gobollada ahayn ma jirto. Meel xoole lagu laayo aan ayaga ahayn ma jirto. Dhirtii dhaxalka ahayd oo xooluhu ay noo daaqi jireen baa la baabi'iyey oo la shidayaa. Waxaan leeyahay marka adiga ka wariye ahaan wadaniyadda ha ka tegin. Wariyaha adiga kula keyrka oo Kenyaanka ah inuu ciidanada xoog ku qaato ama saxaafad ku qaato kaamirada u sitaa, isku day markaa inaadan dhexdhexaad ka noqonin mulkiyadda iyo difaaca ciidda.
Laakiin sidee looga maarmi karaa oo diyaaradaha goobaha ay duqeynayaan? Sidoo kale waa Shabaab baa ka taliya goobaha qaarkood, dad shacabna dhibaato bay kasoo gaartaa. Sidee dadka loo badbaadin karaa? Adiga corneel aad tahay, khabiir aad tahay, dalka Soomaaliyana si weyn lagaaga yaqaana.
Waan kugu celinaya, waxaan kuu caddaynayaa Kenya Shabaab lama dirirayso naaw, haddana wayba qalabaynaysaa, Itoobiya iyo Soomaaliya usoo adeegeysaa.
Kenya keligeed kama hadlayno, Kenya keligeed kama hadlayno, dowladaha Maraykankaa jiro, wadamo kalaa jiro oo diyaaradahooda Soomaaliya howlgalka fuliyo.
Aan kula hadlo, aan kula hadlo, aan kula hadlo adiga.
Adiga Kenya ha ku dhignaan oo keliya.
Waa runtaa, way jiraan dowlado kale oo howlgal xadidan fuliyo, wayna dhacdaa in shacab Soomaaliyeed ay wax ka soo gaaraan dhimasho iyo dhaawac iyo naxdinba. Caawayo dhibaatadaanu dhibaato dad Soomaali ahoo la fidmeeyey oo argagixiso ah loogu dawgalay weeyo. Waxaase rajeynayaa in xilli dhow laga gudbi doono oo ciidamo diyaarsan oo carabiyeysan oo Soomaaliyeed baa meel walba ku wajahan, ayagaa camimi doono. Marka waxay jirtaa wax yar ahaan aaminsana.
Ciidamo Soomaaliya ay leedahay oo dhammaystiran oo nidaamsan oo dalka hanan kara Xilligaani Soomaaliya way leedahay ma dhihi karaa?
Wax waa dhimanaan karaan, laakiin ciidan qaran oo looga gamci karo meel kastoo ay joogaan bay Soomaaliya leedahay. Waxaa caddayn u ah 9 sano baa taangi dhinacna tawreed iyo madfac ka dhinacna cagaf kaluhu Beled Xaawo bartankeeda qodayey. Wiilal Soomaaliyeed aan ajanabi la soconin baa 50 kilomitr Beled Xaawo xagga ilaa 70 kilomitr dufaac ka xirtay. Diyaaradooduna Kenya ma soo marta, taangigooduna ma soo gudbo. Marka middaa dhigeeda gobollada intooda badan wiilal Soomaaliyeed baa Shabaab ka xoreeyay. Aniga hadda kula hadlayo Doolow baan lug ka bilaaba, Baar Dheeraan ku taga, Garbaharey, Beled Xaawo, waxaa weeye Buurdhuubo, Luuq. Dhulkaa markii aan qabanaynay hal askari oo ajanabi ana lama socon, wiilal Soomaaliyeed oo argagixisada dhulkooda ka sifaysanayaan hayn. Garbaharey markaan qabano 2 sano joognay bay imaadeen ciidamada AMISOM. Wiilal Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah oo ay lahaanshaha dhuleed aada ugu dheer tahay oo shaqaynayaa jiro. Waxna waa dhimanaan karaane, waxa dhiman shacabkanagi annagu inaan iskaashanay rabtaa.
Cornel, sidoo kale waxaa jirta ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Haddii aan ka bilaabo kale gobolka Shabeellada Hoose, deegaano badan oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo AMISOM ayaa la wareegay. Weli Al-Shabaab meelo badan oo gobolada dalka ayay gacanta ku hayaan. Maxaa hortaagan? Ma caqabado kale ayaa jira? Sidee wax kula muuqdaan?
Aan ku saxe, Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose oo dhul ahaan gobolka labaad ama saddex Gobol aan ismaqalno.
Shabeellada Hoose aan kaala hadlaa. Jubbada Hoose ka hadlaysa adiga.
Nin tuugoo jinsiga maalinkii shacabka oga habeenkiina bamba tuuro oo la daba taagan yahay, aniga hayla soo aadin. Gobolka Jubbada Hoose oo dhul ahaan gobolka saddexaad ee Soomaaliya dhul ahaan Jubbada aan kula hadlo.
Meeshaan kaala hadlayo. Meeshaan kaala hadlaa.
Gobollay haystaan baad tiri Shabaab. Gobolka Jubbada Dhexe oo dhul ahaan gobolka saddexaad ee Soomaaliya ugu ballacayar ahay horta Shabaab haystaan, iyo meelo degmooyin oo kaloo yar sida Badhaadhe, Jamaame, Xarardheere, Ceeldheer iyo Ceelbur iyo meelo la mid ah. Ayaguna waa lagu socdaa. Ciidamada qalabka sidee dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkooda oo iskaashanaya ku socdo. Waktigii nimankaasu ay lahaayeen waxaan isleeyahay waa gabagabo. Waa suurtagal farsamo, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo la khalday ee kale oo ay dhiman tahay inay jirto, iyaduna ciddii nagu kordhinayso oo ama khabiir ah ama qorshe kale hayso oo Soomaali ah oo Soomaalinimada ay dhab ka tahay waan soo dhaweyneynaa.
Maxaa gabagaba oo sheegaysaa? Weli weeraradii way jiraan magaaladii Muqdisho oo xuduntii ayay weerar ka dhacaan, qaraxyaa ka dhaco, dilal baa ka dhaco, iska badaaya goboladii.
Waxaan u eegeynaa bishaan bisheedii kale 12 bilood ka hor iyo maanta isbeddelka jiro.
Laakiin weli culeysku wuu jiraa.
Wiil Soomaaliyeed oo markuu waddadaas maraya, wiil Soomaaliyeed oo labisan wax daranna la aaminsiiyey, waxa uu watana ay ku filan tahay dad badan inay waxyeelayso. Waa dhici kartaa meelo badan oo ay ka jirto inay imaado, laakiin haddana dadaal badan iyo taxadar bay ciidamada geesiyaasha samaynayaan oo waxaa looga hortegayo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wakti dhow in ay dhammaato dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, Soomaalina ay danteeda wada garato.
Shacabkii ciidanka sidee ku wada shaqeyn karaa?
Haddeer bayba wada shaqeeyaan. Ciidanku waa hayiinkii shacabka. Ciidanka hadda jiro gobol min degmo, haddee shaksi waa khaldami karaa bini aadama ama shaksiyaad, laakiin waa awrka hayiinka oo shacabka u raran, iyagoo biyo dhaamin u samaynaya, cunto siin u samaynaya, caafimaad u samaynaya, gobolada ku aragtaa mar walba tiifiyada. Marka awrkii gurgurka ahaa ee shacabka Soomaaliyeed ee goomoon ee loo dhaaminahayay weeye askartu, afarta ciidanba.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka Som News aan isla soo gaarnay, baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Baaqayga u dambeeyo wuxuu yahay, dadweynuhu waxay leeyihiin dunu hadalkooda lama arag dameer geesal iyo dowlad reer quraha waxay doonayaan wadajirka taa maday weyda. Qof kasta oo Soomaali ah oo qaangaar ah oo miyirkiisu taam yahay, rag iyo dumarbo ha u diyaar garoobeenoo qarannimadii Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa, ayadoo aan nin lagu haleeyo aysan jirin oo kan waa madax iyo in lagu ciseeyo ma ogiye, nin madaxay u taallaaye maxaa kaa galay, mid askari ahay u taallaaye maxaa kaa galay aysan lahayn. Qof walbo taagta uu leeyahay qarannimadeenii inaan la soo noqono, qof walba inuu u diyaar garoobaan weydiisanaya dibad iyo gudaba.
Gudahan kheyr, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, waxaa igala qeyb galay Cornel Aadan Rufle oo kamid ah saraakiisha Soomaaliyeed. Dhanka kamiradana waxa uu ahaa Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi. Intaan barnaamijka lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.